Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaan soo gaarnay mintii aan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka. Fadhigii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ayaa mudanayaasha golaha wakiiladu ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyeen qodobo iyo xeerar la hor keenay golaha wakiilada. Fadhigii golaha wakiilada Somaliland oo guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay fadhiyeen 48 mudane ayaa waxaa la hor keenay mooshinka wax ka beddelka diiwaangelinta komishanka, waxaana udubdhexaad u ahaa doodaasi in la laalo diiwaangelintii hore lagu galay doorashooyinka madaxtooyada dalka, in dowladaha hoose lagu galo diiwaangelin la-aan iyo in doorashada dowladaha hoose loo codeeyo. Mudanayaasha golaha ayaa gudagalay mooshinkaasi dood iyo fikrado, kadibna waxaa la gudagalay in cod loo qaado mooshinkaasi. 34 mudane ayaa u codeeyey in la laalo diiwaangelintaasi. Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaana diiday sagaal mudane. Guddoomiyuhuna ma uu codeynin. Qodobka saddexaad ayay u codeeyeen in doorashada golaha deegaanka lagu galo bilaa diiwaangelin la-aan, waxaana u codeeyey 42 mudane. Waxaa qodobkaasi u codeeyey in doorashada golaha deegaanka lagu galo diiwaangelin la-aan 42 mudane. Afar mudanena waa ka way diideen, guddoomiyuhuna ma uu codeynin. Sidaasi ayay ku ansixeen saddexdaasi xeer ee maanta la hor keenay golaha wakiiladu. Munaasabad ballaadhan oo casho sharafa ayaa waxaa loo sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Faysal Cali Sheekh, waxaana munaasabadaasi uu sameeyey qurbajoogta ku dhaqan cariga Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, halkaasi oo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey agaasimaha. Warkan waxaa noo soo diray wariyaashiida ku sugan magaalada London. Munaasabadan ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London, waxaana munaasabadda ujeedadeeda ay ku tilmaameen inay u sameeyeen casho sharaf ay ku maamuusayaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Faysal Cali Sheekh, waxqabadka iyo weliba kaalinta mugole ay ka qaateen in telefishinka qaranka Somaliland la gaadhsiiyo qaaradda Yurub. Waxaana agaasimaha halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay uga mahad celiyey qurbajoogta reer Somaliland kaalinta ay kaga jiraan horumarka dalka. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ee soo abaabulay casho sharaftan. Wararka ay noo soo dirayaan wariyaashiida ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid a
Ilaa 600 oo qoys oo ku dhaqan xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco, oo ay ku dhaqan yihiin dad barakacayaal iyo danyar iskugu jira, ayaa hay-adda wadaniga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF amaba se Sanaag Development Foundation ay maanta gaadhsiisay xoolo loogu talagalay Ciidul Adxaha, gaar ahaan ulxada xoolaha la qalo. Deeqdan xoolaha ah ee maanta la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha iyo danyarta iskugu jira ee ku dhaqan xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ayaa waxa ay ka timi hay-ad islaamiya oo magaceeda loo yaqaano Munadimatu Dacwat Alislaamiya, oo uu fadhigeedu yahay dalka Gadar, taasi oo fulinteedana ay wakiil ka ahayd hay-addan wadaniga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF. Guddoomiyaha hay-addan wadaniga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF, Kayse Xasan Cabsiye, ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay in la farxad geliyo dadka barakacayaasha iyo danyarta iskugu jira ee guud ahaanba ku dhaqan gobolka Togdheer iyo Somaliland, hay-adooduna ay tahay markii ugu horraysay ee xoolo ulxa ah ay ka qaybiso gudaha gobolka Togdheer. Guddoomiyaha xaafadan Aadan Saleebaan, Mukhtaar Ow Axmed, ayaa isna u mahad celiyey hay-addan SDF oo hore uga shaqayn jirtay gobolka Sanaaga, tilmaamayna inay sida ugu habboon ay u gaarsiin doonaan deeqdan maanta la soo gaarsiiyey xaafadan. Xoolahan ulxada ee maanta hay-addan wadaniga ah ee SDF amaba se Sanaag Development Foundation ay soo gaarsiisay magaalada Burco, gaar ahaan goobtan ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta ah, ayaa waxay gaarayeen ilaa 100 neef. Dhinaca kale, xoolo loogu talagalay ulxada ayaa saaka la gaadhsiiyey jeelka weyn ee magaalada Burco, xoolahaasi oo ka yimi jaaliyad reer Somaliland ah, gaar ahaan gobolka Togdheer, oo ku dhaqan dalka Ingiriiska, kuwaasi oo ugu talagalay inay kaga qayb qaataan farxadda Ciidul Adxaha. Wakiilka xoolahan la gaadhsiiyey jeelka weyn ee magaalada Burco.
Jaamac Ducaale Siciid oo ay wehelinayeen guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee gobolka Togdheer Sahal Aadan iyo weliba Sayid oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya ugu wareejiyey taliye ku-xigeenka jeelkaasi.
Waxaa la yidhi qofka haddaad waxa yar kala xishooto, qadoodibaad ugu talisa. Markaa waxa yar qofka wax ka bixi.
Halkaa daawadayaal warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland. Haweeneyda madaxweynaha ka ah wadanka Liberia Ellen Johnson ayaa u muuqataa inay ku guuleysanayso wareeggii labaad ee doorashada wadanka Liberia haatan ka dhacaysa.
Inta waraqaha codbixinta ayaa ka socota wadanka galbeedka Afrika ku yaala ee Liberia, taasi oo ah wareeggii labaad ee doorashada dhinaca madaxtinimada waddankaasi. Madaxweynaha haatan xilka haya oo ah haweeney lagu magacaabo Ellen Johnson Sirleaf ayaa u muuqata inay mar labaad ku soo laabanayso talada waddankaasi. Tirada dadka u soo baxay codbixinta doorashadaasi ayaa lagu tilmaamay inay ahayd mid aada u hooseysa. Arrintaasina waxaa sabab looga dhigay kadib markii ay mucaaridku ku dhawaaqeen in la qaadaco wareegga labaad ee doorashadaasi. Doorashadan waxaa hadheeyey iska hor imaadyo uu dhiig ku daatay, kaasi oo ka dhacay magaalo madaxda xarunta waddankaasi Liberia ee Monrovia maalintii Isniintii. Musharaxa mucaaridka ka qaybgelaya doorashada wareegga labaad ee doorashada Winston ayaa hore u qaadacay tartanka doorashada, waxaanu sabab uga dhigay in wareeggii hore lagu shubtay oo aanay codbixintu u dhicin si cadaalad ah. Mucaaridka ayaa ku cabanayay inay taageerayaashooda loo cagajugleeyey, qaarna la xidhay.
Dadku waxyeeloobay cudurka kalooraha ee wadanka Haiti dhowaan ka dhacay ayaa waxa ay ku eedeynayaan in cudurkaasi ay keeneen askar ka tirsan Qaramada Midoobay, gaar ahaana askartii ka socotay qaaradda Aasiya.
Looyarada ka wakiilka ah ilaa 5000 oo ruux oo reer Haiti ah, kuwaasi oo hore waxyeelo uga soo gaadhay dhulgariirkii dalkaasi ka dhacay, ayaa soo ogay dacwad ka dhan ah xoogaga nabad ilaalintii Qaramada Midoobay xilligii ay waddankaasi Haiti joogeen. Looyaradu waxay sheegeen in cudurka daacun caloolaha ee ka dilaacay waddankaasi Haiti ay dalkooda keeneen askarta nabad ilaalinta ka socday Qaramada Midoobay, gaar ahaana waxay farta ku fiiqeen kuwa ka yimi qaaradda Aasiya. Dadka ay dhibaatadaasi soo gaadhay xanuunka kalooraha ayaa dalbanaya in la siiyo magdhow gaadhaya malaayiin dollar. Dad gaadhaya 666 ruux ayaa la sheegay inay ku naf waayeen xanuunkaasi, islamarkaana dad gaadhaya nus milyuun ruux inay ku waxyeeloobeen xanuunkaasi la sheegay inay dalkaasi ku faafiyeen xoogaga nabadilaalinta ee ka socday dalka amaba qaaradda Aasiya.
Akhyaarta ee daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkii hore ee telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu kulanti ware oo dambe yeelanayno, waxaan idinku dhaafana aniga iyo bahdaygala qayb qaadataba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.